Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in magaalada Laascaanood tahay qayb ka mid a maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka magaalada Laascaanood intooda badani diidan yihiin joogitaanka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaanba, u daayaan dadka reer Sool masiirkooda iyo danahooda inay ka taliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno, ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray, haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah xilliga munaasabka ku ah inay qaaddo oo suuragal ah.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xiise dhanka ammaanka ay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena magaaladaasi ku sugan yihiin wafdi wasiiro iyo taliyaal ciidan ka kooban oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo dhinaca kalena maalintii shalay madax dhaqameedka iyo salaadiinta gobolka Sool ay qodobo ka soo saareen xaaladda ka tagan magaalada Laascaanood. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.